Kumanaan ka mid a dadweynaha deegaanada Puntland, gaar ahaan saddexda degmo ee degmada Dangorayo iyo weliba degmada Godob Jiraan, degmada Garawe, ayaa saaka doorashada golayaasha deegaanka si rasmiya ugu dareeray. Safaf dhaardheer ayaa lagu jiraa sida idiin muuqata, waxaana doorashadan ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee saddexdan degmo laga qabto. Horey waxay ugu hadhay golayaashii deegaanka hore ee degmooyinka Puntland laga soo qabtay arrimo amniga la xidhiidha, kadib markii khilaaf siyaasadeed uu soo dhexgalay siyaasiyiin iyo weliba dowladda. Saddexdan degmo waxaa kuraasta la doonaya in ay ka soo baxaan ay noqonaysaa ilaa iyo 81 kursi, hase yeeshee dad ka badan ilaa iyo 400 oo kursi ayaa u sharaxan. Waxaana ay noqonaysaa doorashadan inay soo afmaydho arrimaha horey loogu soo dooran jiray golayaasha deegaanka oo xagga qabaliga la xidhiidhay. Goobaha ay dadweynuhu ay ka codaynayaan ilaa iyo 80 ayay dhan yihiin oo saaka looga dareeray doorashada. Waxaa kale oo iyana jirta in ilaa iyo dad ka badan 60,000 oo qof ay codayn doonaan oo codkooda ay si toosa ay u dhiibi doonaan. Dadkan saddexdan degmo ku nool muddo ayay ku hamiyayeen in ay mar uun ay codkooda ay ku ciilbaxaan oo dadka u shaqayn doona ay soo dooran doonaan. Maalmihii ugu dambaysana deegaanadan saddexdan degmo waxaa ka socday olole xoogan oo dadka iyagu doonaya kuraasta ay soo bandhigayaan waxyaabaha ay u qaban doonaan dadka bulshada oo codka ay weydiisanayeen. Arrimaha sida aadka ay u hadalhayeen waxaa ka mid ahayd waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha korontada inay wax ka qaban doonaan, iyo weliba xagga nadaafadda saddexdan degmo. Axmed Cawil Jaamac, BBC, Garowe.